Yani gabar soo dilay. Isla markii wuxuu bilaabay marka in magaalada meelo kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub janalkaad nagala socotaan waa Umu Zain Channel. Anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabtii wala joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa wada jeclahaa. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Qisada kor fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe, like, share, comment. Saxibaa loo wadaada mase tahay subscribe kuusaanoo like gareyn oo share garey. Dhammaantiin masantii, dhammaantiin waa wada jeclahaa. Insha Allah markasta iyo meel kastaba Allah noo caafiyo qof kastoo naga xanuunsan, aamiin yaa rabbi. Maanta waxaa noo wadaa runtii waa mar kale iyo qiso. Sabab ee qisada waxay ka dhacda dalka UK. Hello reer UK na soo dhaweeya, family Umu Zain na idin soo socda insha Allahu. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Sara. Sara waxay ahayd gabar yar oo dalka UK degan, weliba ahayd yacni qof ardayad ah. Sara intii qisada waxay dhacday intii lagu jiray xayiraadaha ee COVID-19 so ama corona. So waxaa dhacday in Sara ay aaday asxaabteeda, weliba ay waqti lasoo qaadanaysay in muddo ah. Caalamka wuxuu ku jiray lockdown, weliba dadka aysan isku tegi karin, aysan xaflada samaysan karin, familiyadiisa is arki karin. So qof kasta wahaa qof kasta inuu gurigiisa ku ekaado suusan yani xanuunka u faafin. Saara waxay sameysay, waxay aaday, qisada waxay ka dhacday sanadkan, waxay dhacday sanadkan bishii Maaris 3deedii. Saara marka waxay aaday asxaabteedii, weliba se waqti ula soo qaadatay ee refresh isaga soo dhigto. Saara markay baxays waxay horusii martay dukaan ay kasii eebisay waxyaabaha khamri iyo cabitaan ay cabaayaan. In badan waxaa waaye cabitaanadaas waa la cabaa, yacni gaalada xaggooda way cabaan. Cabitaanadii waxay sii qaateen, way baxday, saaxiibadeeda waqti lasoo qaadatay. Waqti markay lasoo qaadatay saaxiibadeed waxay kasoo tagtay 9kii iyo dhowr iyo toban daqiiqa mareegtay kasoo tagtay. Sida maadaama ay wadankan uu ku jiro ee lockdown ku jiro, dadkii ay kala xiran yihiin, aysan yacni waxna aysan socon, wadada cidlo tahay. Waxaa dhacda Saara inay la kulantay nin lagu magacaabo Weyn oo ah nin boolis ah, weliba ah boolis oo yacni diblomaasiyiinta la shaqeeyo. Ninkii jidka ku arkay dharka ciidanka labisan wuxuu ku yiri: "Xilligan halkeed ka timid? Maadaama xilligan aad socotid xayiraadihin ay jiraan, waad xiran tahay." Saasuuna ku xiray. Uu yiri: "Gaari kusoo raac." Gacmahu ka jeebeeya. Fiidooyada dhan intaa idiin soo wada saari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidii uu gacmaha kaga jeebeeyey, ayada just waxay umaleynaysa yani ilaa markaas inay boolis gacantiisa ku jirto, wax kasta ilaa markaas normal ay ku socdeen. Waxaa dhacday wuu waday, meeluu geeyey, weliba markaasoo doono ka yeeshay. Ninkan weyn ah waxa waaye nin xaas iyo ciyaal leh, weliba xaaskiisa ciyaalkiisa waxay ku ogaayeen yani inuu guri kasoo daaho ama xiliyada dambe yimaado. Dadka qaar waxaa jiro guryahooda aan xili hore imaanin oo kasoo dib dhaca. Soo markaas wuxuu kusoo daahin jiray meelaha diblomaasiyiinta, saas waqti yani waqtiga dambe, xili dambe, xili dambe habeenku imaan jiray. Ciyaalkiisa xaaskiisu u sheegay inuusan soo dhaqsanaynin oo xili dambe imaan doono, saas daraadeed marka aysan sugin iska seexdaan. Gabadhii waday wuxuu geeyey meel beer ah oo asigu leeyahay. Waxaa la arkay wuu iska imaaday habeenka waqtigiisa dambe. Markuu yani xilliga gabadha uu gurigiis imaanaya waqtiga dambe, markuu jaa gurigiis imaanaya, maruu gabadhii soo kufsaday uu soona dilay. Wuu imaaday gurigiisii normal. Waagi markuu bariyay gabadhi waa la raaraadinaya, tiifiyada iyo warbaahinta gudaha laga hadlayo oo reerkeedii leeyihin waan la-nahay. Isla markiiba laguma baraarugin oo asiga yahay. Asigana waxba dareen reerkiisa kama qabaan, asiga iskama dhig yani qof dhibaato geysta oo dareen qaba oo yani gabar soo dilay. Isla markii wuxuu bilaabay marka in magaalada meelo kala duwan uu tago, inuu station gaasida tago, uu gaas qaato, waxyaabaha oo ii sheeg mar yani marka qashinka ama xashiishka la gubayo waxyaabaha loo baahan yahay oo kale, kibriidka, gaaska, waxaasoo dhan uu ka qaadana meelaha dukaamanka uu tagaayo. Wuxuu kale waxyaabaha uu sameynaya waxaa kamid ah in ballamo uu meelo uu ku lahay uu goos tagaayo, ballamihii meelaha uu ku lahay, yani si normal ah oo CC camerada laga arkayo, si normal ah qof aanan dembi geysan camal uu ahay. Waxaa dhacday in markii kadib yani kaamirooyinka dib loogu laabtay, kaamirooyinka dib loogu laabtay, la arkay gabadhii waxyaabo badan isfurfureen, asigana uu yani yahay qof happy ah oo waxba aanan geysan oo aanan dembi lahayn oo daahir iska dhigayo. Sidii sidee u ahayd, waxaa dhacday in beertii gabadhna yani asi wuxuu lahaa meel beer ah oo qashinka iyo waxaas ay ku jirjiraan.
Ciyaalka dhinac kaga dhinac, ciyaalkiisoo meesha geeyay way kusoo dhedheeleen, xaaskiisa ciyaalkiisoo meesha geeyay waqti kusoo qaateen. Meesha xaaskiisa ciyaalkiisa uu geyna waa meel yacni dhinac kaga jirto, yani meydkeeda dhinac ka yaal, waa gabadhii Saaraxda dhinac ka yaala meydkeedii. Waxaa dhacday in isla markiiba gabadha meydkeeda la raadiyey, yani nolosheedii, meyd mabahanba, nolosheedii la raadiyey, booliiska raadiyey. Ugu dambeyntii waxaa kaamirada laga arkay ninkan weyn ah oo kaamirooyinka ay qabteen markuu gaariga saaraa. Isla markiiba gurigiisa loogu yimi, su-aalaa la weydiiyey. Marka hore wuu inkiray, waxyaabo fara badan isku dayuu sameeyey, uu inkiro, sharciga ka baxsado. Baaritaano dheerdheer la sameeyey, waxaa soo xaqiiqowday oo yani reality soo noqotay inuu gabadha asiga watay. Waa la weydiiyey, waxaa layidhi, "Maxaa kugu qasbay?" Wuxuu yiri, "Niman waxaa jira iga dambeeya oo igu qasbeen inaan gabar u keeno, weliba gabadha markaan u keenaya ah, yani haddii aan u keeni waa ay dilayaan, saas daraadeed marka uu afduuba u geeyay." Laakiin waxaasoo dhan waxay noqdeen wax been ah, yani qofna umuusan geyn, gabadha asigaa watay. Waxaa kaloo soo cadaatay in gabadha intuusan dilin kahor, dhowr bilood kahor, uu sii qorsheynaya, yani gabadhan ma qorsheynaynin, laakiin maalin inuu gabadha qabsado, kufsado, aftar dilo, gubo ay ahayd wax uu kasii baaran degay. Dhowr meel waxaa laga arkay oo qalab fara badan lagu gado, yani waxyaaba fara badan, badeelka, yani godadka lagu qodo, waxyaabaha dadka lagu dilo, mindiyo, waxyaabo fara badan asigoo iibsanaya. Ugu dambeyntiina station gaaska iibsaday, gaaskuu ku gub lahay gabadha. Booliskii waa la qabtay, baaritaana gadaa lagu sii sameeyey. Waxaa la ogaaday inuu ninka yani ahaa qof oo markasta jecel inuu sameeyo kufsi. Subxaan Allah, markasta wuxuu ahaa yani qof ku hamiya maalin uun inuu kufsi sameeyo, laag sidii uu yani uu waa dareemi karti maano, kufsi uun inuu sameeyo si uu asi wax horab u sameysto. Waxyaa marar fara badan uu ku haminaya, marar fara badan uu rajeyn jiray. Xilliyada qaar waxaa layiri yani meelaha oo publicada dadka isugu yimaadaan dharka dhan isaga dhigi jiray, waxyaaba fara badan jira. Laakiin yani qaladka jiro waxay tahay xilligaas markii la arko qofka inuu dharka iska dhigayo oo waxyaaba fara badan ku haminayo, waxay ahayd in booliska loo gacan geliyo dadka ula shaqeynaya. Yani markii la qabtay, diblomaasiyiinta ula shaqeynaya oo xafiiskooda ka shaqeynaya, markii la qabtay kadib waxay leeyihiin ninkan marar fara badan wuxuu dhihi jiray yani "Just one day waxaan jeclaan lahaa inaan kufsi geysto, one day waxaan jeclaa inaan criminal noqdo oo aan dilaan noqdo." So marka yani maalintaasay ahayd in ay dhiibaan, ay yidhahdaan boolis, "Okay, qofkan yani mentally ahaan uma fayooba," because wuxuu ku haminaya inuu qof dilo, wuxuu ku haminaya yani inuu noqdo qof markasta problem iyo dhibaato geysta inuu noqdo. Saasa fiican dareer ahaan, laakiin maysan dhib, because qadar Allah, wax kasta oo qadaran waxaa way dhacayaan. Waxaa dhacday gabadhii meydkeedii waa lasoo raadiyey, weliba ayadoo gubatay oo eber noqotay waa lasoo helay. Meeshuu ku gubo sheegay waa lasoo helay. Isla markiiba saas asiga lagu xiray, maxkamadii la saaray. Maxkamadii waxay ku xukuntay xabsi daa'im, yani because hadda hadduu xabsi kasoo baxo oo la yiraahdo yani xabsiga ha laga soo bixiyo, maadaama uu ciidan ah, ha laga soo bixiyo xabsiga, yani 20 sano, 30 sano, 40 sano ha lagu xukumo, ha laga soo bixiyo dilo. Just weli waxaa joogta yani maskaxdii keentay yani inay sameyso, ku fikirto kufsi, inay ku fikirto dil. So marka waxaa fiican qof kasta uu ku fikira inuu qof yani kufsado, like inba dunidaba laga kaxeeyo. Taas ani ahaanteeda la fiican. Marar badan waxaa dhacda in yani hareeraheena ama dhinacyadeena aan ku aragno dad geystay, yani dad loo geystay dhibaatooyin tacadiyada jinsiga ah, haddana ay waayeen wax cadaalad ah, oo maalin kasta aad miidiyaha ka maqlaysid qof baa la kufsaday, ilmeer baa la kufsaday, gabar baa la kufsaday, hooyaa la kufsaday. Laakiin Ilaahay waxaa waaye akhiru zamaanka, maadaama akhiru zamaanka calaamada akhiru zamaanka ay kamid tahay. Soo marka insha Allah Ilaah qaatumadeena kheyr ha ka dhigo. Intaanay ku dhan tahay qisadii Saara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Channelka dadka iska fiirsana iska baxa, please subscribe, iska reeb like, share, comment xaggiina waaye. Insha Allah wixii su-aalana ay soo weydiin kartiin qaybta community la wadaaga, Instagramka, Facebooka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Snapkaygana koraa idin soo saara insha Allah. Qofka su-aal qaba ha igu soo weydiiyo. Dhammaantiin peace and love. Bye.